Boqortooyada Morocco ayaa ku eedeysay dowladda Iiraan inay taageero militari siiso jabhad u dagaalanta madax bannaanida dhulka galbeedka Saxaraha. Morocco ayaa sheegtay inay Tehraan ay maalgeliso jabhadda lagu magacaabo Polisario Front oo u dagaalanta xorriyadda dhulka galbeedka Saxaraha oo ay Morocco gacanta ku hayso. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Morocco ayaa waxay sheegtay inay xidhi doonto safaaradda ay ku leedahay Tehraan Iiraan, waxayna dowladda Morocco sheegtay inay dalkeeda ka saari doonto safiirka Iiraan u fadhiya waddankooda. Naasir Bourita, wasiirka arrimaha dibadda ee Morocco, ayaa sheegay inay hayaan caddayn ku aadan taageerada ay dowladda Iiraan siiso jabhaddaasi ka dagaalanta galbeedka Saxaraha. Dowladda Iiraan waxay adeegsataa kooxda Xisbillah oo ah midda tababarada iyo taageerada militari siisa jabhadda Polisario, waxaana howlahan kaalin weyn ku leh safaaradda Iiraan ay ku leedahay dalka Nigeria, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Morocco. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in bishii lasoo dhaafay kooxda Xisbullah ay jabhadaasi u keentay gantaalada lidka diyaaradaha. Kooxda Xisbullah oo fadhigoodu uu yahay waddanka Lubnaan ayaa beeniyey warkaasi ka soo baxay dowladda Morocco, iyagoo sheegay in eedeyntaasi dowladda Morocco ay ku cadaadiyeen xulafadooda Maraykanka, Sacuudiga iyo Israa'iil. Dowladda Iiraan ayaa weli aan ka jawaabin go'aankaasi ka soo baxay dowladda Morocco. Dhulka galbeedka Saxaraha waa mid la isku haysto tan iyo sannadii 1975-kii, kadib markii dhulkaasi Saxaraha ay ka baxday dowladda Spain oo hore u maamuli jirtay, waxaana xilligaasi sheegatay dowladda Morocco, Mauritania, kooxda Polisario oo iyadu xilligaasi taageero ka helaysay dowladda Nigeria. Waxaa weli socota dagaalka u dhexeeya Morocco iyo Polisario oo isku haya maamulidda dhulkaasi. Hadalkaasi ka soo baxay dowladda Morocco ayaa kusoo beegmaya xilli dalalka Carabta ee xulafada la'a Sacuudigu ay olole ugu jiraan in la burburiyo heshiiska Iiraan ee nukliyeerka, iyaga oo ku doodaya in xayiraadda dhaqaale ee laga qaaday Iiraan ay u fududaynayso inay Tehraan ay dardargeliso maalgelinta jabhadaha ay u adeegsato wadamada Carabta.